Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta ka bilaabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wacyigelin ku saabsan sidii bulshada gobolka Togdheer u qaadan lahayd kaadhadhka codbixiyayaasha oo dhowaan lagu wado inay ka bilaabanto gobolka Togdheer. Xubno ka mid a komishinka doorashooyinka iyo ururada qaatay wacyigelinta ayaa si isku mid a u sharaxay wacyigelinta sida ay u samayn doonaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo guddiyada xaafadaha ee magaalada Burco, kuwaasoo dhankoodana ka hadlay sidii ay wacyigelin lahaayeen bulshada gobolka Togdheer, islamarkaana ku baraarujiyey inay qaataan kaadhka codbixiyaha.
Waxaa halka kan maanta oo bishu 2 tahay, bishii toddobaad, aynu ka iclaaminaynaa in wacyigelintii gobolka Togdheer ee ahayd kaadhqaybinta ku saabsaneed kaadhqaybinta, sidii dadka looga wacyigelin lahaa in kaadhqaybintu inoo bilaabmayso. Marka waxay inoo bilaabmaysaa kaadhqaybintu, haddii Alla yidhi, bisha 8deeda, bisha toddobaad 8deeda. 7deeda waynu raraynaa, qalabkii baa la rarayaa. 6deeda waa iclaaminaynaa, 8deedana qaybista way inoo bilaabmaysaa.
In wacyigelintii gobolku aynu bilownay oo ah in dee ay ka qayb qaadanayaan NGO-yadii ama sharkadii heshay gobolkan Togdheer, maantoo bishu 2 tahay baanay bilaabmaysaa. Kolley way inoo soconaysaa ilaa intaynu maxayday ka soo xidhi doonno, waxaanay u socon doontaa qaybo. Qaybahana kolley qoladan maxayday hawsha gacanta ku haysa ayaa sii sharaxi doonta. Annaga waxaa nooga bannaanuun inaynu maxayday gaadhsiino muwaadiniinta gobolka deggan inuu bilaabmay kaadh qaybintii codbixiyaashu.
Mahadsan yihiin. Halkan waxaan bulshada reer Somaliland ee gobolka Togdheer ee wacyigelinta aanu ku samaynayno aanu uga caddaynaynaa sida ay hawsha u soconayso iyo qaybaha kala duwan ee ay wacyigelintu ay leedahay. Gobolka Togdheer oo dhan ayaa wacyigelinta laga fulinayaa, oo ah degmada Burco iyo degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Degmada Burco, waxaan u jeedaa magaalada Burco, waxaa ka howlgelaya 4 tiim ayaa ka howlgelaya.
De waa la arkaa, wacyigelin baa ka socota. Wacyigelintii sidii loo qaadan lahaa kaarhka ayaa socota. Komishinkii waa kaasoo annaga hawshii haddaan cuqaasha iyo dadweynaha wanahay dee waa nagu wareejay.
Dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu leenahay waa laydin keenay diiwaangelintii, kaarqaadashadii waa laydin keenay. Ciddaad doonaysana ugu codaynayseen, ciddaad doonaysana ku diidaysaan, waa laydin keenay, waa laynoo keenay. Waxaanu idiin soo jeedinaa annagoo cuqaashii ah inaad qaadataan kaarhka diiwaangelinta.
Waa xafladdii komishinka qaranku ay kaga codsanayeen dadweynaha in la qaato kaadhka codbixinta ee aynu horena maxay haytay uga qayb gallay, ee la geliyey jundiga badan, ee aynu hore uga soo shaqaynay. Hawshiibaa maanta midhaheedii iyo hawshii badnayd ee la qabtay gebagabadeedii baa maanta halkan jooga.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.